Sanad guuradii 58aad ee kasoo wareegtay markii Somaliland xorriyaddeeda ka qaadatay maxmiyaddii Ingiriiska ayaa xalay lagu xusay magaalada Dordrecht ee dalka Holland. Munaasabad ballaadhan oo uu soo qabanqaabiyey wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Netherland ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha guddida ictiraaf raadinta Somaliland ee dalka Holland, ururo caalamiya iyo xubno ka mida jaaliyadda Somaliland ee dalka Netherland. Ugu horreyn, wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Netherland, Ambasador Maxamed Yuusuf Buux, oo hadal kooban halkaasi ka jeediyey, ayaa u mahad celiyey dadweynihii kasoo qayb galay munaasabadda 26-ka Juun, isagoo ku dheeraaday taariikhda Somaliland ee 60-kii iyo dhibaatooyinkii uu horseeday midowgii Somaliland iyo Soomaaliya ee wakhtigaasi.
Waa 58 guuradii aynu, muxuu ahaa, calankeena la soo wareegnay, ka qaadanay dowladda Ingiriiska. Marka hambalyo, hambalyo. Marka hore aad iyo aad baan idin wada hambalyeynaya. 60-kii markii aynu qaadanay, ka qaadanay Ingiriiska calankeenii, 35 dowladood ayayna ictiraafay, oo ay ku jiraan shanta dowladood ee Security Councilka ay ku jiraan permanent memberska ay ku jiraan ayaayna ictiraafay.
Jullie zijn hier vanavond te gast in de Buitenwacht. We hebben hier de eer om te werken met Mohammed, jullie ambassadeur. Somaliland ha noolaato.
Dhibaatooyinkii isku darka ka yimid unionkii aynu ku hungownay waxaa sabab u ahayd xornimada inagu haysanay 4 casho ayaanu waxaynu ka qayb galnay isku darkii koonfurta iyo waqooyiga, iyadoo aan laga fadhiisan, iyadoo aynan khibrad lahayn siyaasadeed, iyada oo aynan eegin mustaqbalka dheer ee ummaddeenna. Taasina waxa ay keentay inaynu dib halgan u galno oo aynu dib ugu soo ceshanno xornimadeennii.
Markay ka hadlayaan qolada koonfureed, waxay ku odhanayaan dadka waqooyiga degan nimankii askarta ahaa ee meesha joogay baa ayaa dhibaateeyey, dhibaataduna Soomaaliya oo dhan way gaadhay, ee maxay ka cabanayaan, ma iska yimaadaan? Waa taariikh koobanoo ay ka soo eegayaan in taliskii askarta ahaa uu dhibaatada keenay, laakiin wax ka horreeyey iyo in calan jiray iyo in dadkan iminka ay qabiilka u kala qaybinayaan iyagoo isku wada duuban inay calankoodii keeneen ma oga.
Waa maalin ay ka soo wareegtay 58 sannadood maalintii aynu ka qaadanay xorriyadda gumaystihii Ingiriiska. Waa maalin u gaara Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay, waxaa wax laga xumaada aan ku tilmaamayaa kulley anigu in maalin innaga inoo gaara oo innaga inagu suntan oo calaamadeeniya in laga xuso Villa Soomaaliya iyo meel lamida, kolley qalad baan anagu u arkaa.
Waa maalinta qure aanu leenahay, waa maalintanu calankayagii anagu dhiibnay oo xorriyadayadii dhiibnay, annagoo aan wax alaalay wax shuruuda ku xidhin. Iminkana aanu isku qoomamayno, haddana aanu gobonnimadayadii dib ula soo noqonnay, ay Somalilandna tahay muqadis.
Waa maalin inaynu xusno mudan, waa maalin xasuus badan inoo leh, waa maalintii xornimada aynu qaadanay, waa maalintaynu ugu deeqnay walaalaheenna Soomaaliyeed kaynu waxba ka garan weynay ee waajibkeedii layna marin waayey aynu la soo noqonnay. Marka waxaan rajaynayaa, insha Allah, 18-ka Mey inay kaba sii mudnaato.
Aniga imika waddankanan deganahay, Netherland, Holland, markaan warqadda dhalashada soo samaysanay, bilmetel haddaan guriga ka guuroon guri kala gelayo, hadduu ilmuhu iskuul cusub gelayo, iskuulkii hore ka baxay, waxaa jirta warqadda deganaanshaha ee laga soo qaado, family sheetka loodhan jiray, oo dowladda hoose laga soo qaato khumiisida. Warqaddaa markaan soo qaadanayo, soo British Somaliland baa igu qoran. Waan tusaa qof kasta, jaarkaygaan tusaa markay Somaliland ku murmaan.
Munaasabadan oo ahayd mid diiradda lagu saarayo in da'yarta la baro lana xasuusiyo taariikhda Somaliland ee 1960-kii iyo in adduunyada la tuso in aanay Somaliland ka go'in Soomaali inteeda kale, balse ay ahayd dalkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee xorriyad ka qaata gumaystihii Ingiriiska. Mustafa Cabdikariin Cali iyo Siciid Cali Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Dordrecht ee dalka Holland.